Wuxuu yidhi markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waddooyinkana way xiran yihiin. Ex Control waddada laga soo galaayo iyo meesha looga baxayo way xiran yihiin. Wax soo socdaa ma jiro. Haddii lagu qabto hal mida ku badbaadiy. Wax ID card ma shaqeynayo inaad dhahdid Digil Mirifle ah, si kale kuma badbaadaysid. Waa mahadsantihiin, guuleysta dhammaantiin.
Xamar dadaa dhaho unakaale inay ayaga leeyihiin iyo in oo reer Koonfur Galbeed leeyihiin waxaa caddaan doontaa 13-ka Nofembar.
Please, qof kasta oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda waxaa u rajeynaya habeenkaas inuu seexanin. Ani kolay aabbahay seexanayo, diyaar lambar 4 jooga, ma fahanti? Erida dabka dhan asaa xiraayo. Salaama waa ogtihiin maalmihii laandheerayaasha soo socda, ma fahanteen? Maalmihii gaagaabka iyo qalayqalay way dhamaadeen, ma fahanteen? Maalmihiina la gaaray. Please, qof kasta oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda waxaa u rajeynaya habeenkaas inuu seexanin. Ani kolay aabbahay seexanayo, diyaar lambar 4 jooga, ma fahanteen? Erida dabka dhan asaa xiraayo. Marka waxaa idinka rabaa dhammaantiin inaad kasoo qayb gashay xalfadda 13-ka bisha, insha Allah. Tan waxaa waaye beerta Banaadir waa tan, midda kalena beerta nabadda waaye. Marka soo dhawaada. Dee laandheerayaasha waa ogtiin, hal hool ma kiraysan karaan. Waa dadka Ilaahay badiyey, ma fahanteen? Digil Mirifle Ilaahay badiyey. Marka waxaan idiin rajeynaa dhammaantiin, okay, baha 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 baha. Habeenkaas jiif ma jiro. Waddooyinkana way xiran yihiin. Ex Control waddada laga soo galaayo iyo meesha looga baxayo way xiran yihiin. Wax soo socdaa ma jiro. Haddii lagu qabto hal mida ku badbaadiy. Wax ID card ma shaqeynayo inaad dhahdid Digil Mirifle ah, si kale kuma badbaadaysid.
Halka igu jooji. Sheekadu intii aan naqiinay waa dhaaftay, laakiin marka ugu horreyda horta maamul weynaha Hirshabeelle ama South West waxaan leeyahay hambalyo 13-ka Nofembar. Weliba waan ka qaybgelayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado dabaaldegiisa iyo sanada guurada Koonfur Galbeed, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Reer Koonfur Galbeed horta hambalyaan leeyahay, waan u hambalyaynayaa si sharaf iyo karaamo leh. Laakiin wuxuu yidhi dawicii wad saaran yahay iyo naagti dalaaqa saaran tahayba duluf dulufta ayay badiyaan oo reerka ayaa Alla ku dira. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Jawaabtaas ayaa waxay tahay erayada muuqaalkan ku jira: dabaaldeg waa soo dhaafeen, dhoolatus waa soo dhaafeen, aflagaado ayay u gudbeen. Tan qaran ayaa lagu xadgudbay, qabiil ayaa lagu xadgudbay oo qoomiyad ayaa lagu xadgudbay. Tani waa ulajeedo gaar ah oo dad laga leeyahay. Dadka laga leeyahayna waan dul istaagayaa, qaranka waxa lagula xadgudbayna waan dul istaagayaa. Meeshan wax laysku dhaafay ma jiraan. Hase haatee qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya muuqaal iga yaabiyey oo inta inta u rogay oo inta u rogay oo inta u rogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah aan haa iyo maya anigu midna dhihi waayo. Xaqiiqdiisa iyo beentiisana qaab aan u saleeyo aan waayey. Macaasi waalideennima, ma xaqeeqa, mise waa waali oo caafimaad ayaan jirin? Saddexdaas ayuu mid yahay qofkani: inuu caasi waalideen yahay, inaan caafimaad jirin, iyo inuu waxa uu sheegayo run yihiin. Haddaysan run yihiin, inuu sidaan u yidhaahdo ama asigu uu sheego ma ku habboonayo. Bal muuqaalkii ila daawada.
Dhibbanaa ahay, mustaqbalka ilmahaygana waa lagu dheelay, anigana waa laygu dheelay. Hooyadeenne soo ogaada, booliska dowladda Soomaaliya hortaa soo ogaato. Hooyaday dadka waxay ugu sheekay jirtay ilmaha iga xanuunsan, wiil kasta ma ka xanuunsaa? Axmagaas mid lahaa daawooyin oo qaataa, midna 14 sano oo ka maqan yahay. Ayadaa ah macnaha wax walba markoo kaas ogaaday ay sixir ku dirtay, anigana sixir ay ii adeegsatay. Markaa ka diiday in jin xoolo la siiyo, nin Beexaani joogo qaniisa ii geysay. Abtigaan la hooyay tiri oo Beexaani jinniga ku tumo. Isgooska Beexaani markii laga leexdo, dadka Beexaani degan waa wareysan kartiin. Hadduu qaniis noqon waayo, ani beenaa sheegaa.
Ii istoobgaray, halkaa iigu jooji. Wiilkan qofka uu leeyahay waa sixire, wiilasha waa iga xanuunsan yihiin ay dadka u sheegtana.
Ayada ayaa baabi'iday oo sixir u istimcaashay. Waa hooyadiis asiga dhashay, 9 bilood iyo sugood caloosha ku soo siday, soona korisay oo intaan soo gaarsiiyey. Qofka uu leeyahay nin khaniisay la seexa tirina waa isla hooyadiis. Bal adigu maxaad ka dhihi laheeday? Waan u soo laabanayaa aniga naftayda, adna jawaabtaada hoos ugu sii. Waxaan u laabanayaa haddii Allaha awoodda leh uu ii ogolaado hambalyada reer Koonfur Galbeed oo aan hormariyey iyo jawaabtii iiga dambaysay oo aan idiin sheegay. Horta marka koowaad, reer Koonfur Galbeed hambalyo. Waa maamul jira, xaq bay u leeyihiin inay dabaaldegaan. Xamaray ku dabaaldegi karaan, gobollada dalkay ku dabaaldegi karaan, meel alla meeshay doonaan ayay ku dabaaldegi karaan. Waa maamul dowladda Soomaaliya ay dhistay, aqoonsan tahay, dadka Soomaaliyeedna aqoonsan yihiin. Taa muran kama taagna, hambalyaan leeyahay. Hase ahaatee wiilasha muuqaalka duubaayay qarannimada ayay ku xadgudbeen, qoomiyada dhanna waa ku xadgudbeen. Laba qalad ayay galeen, naftoodana beenay u sheegeen. Marka koowaad waxay ku xadgudbeen dowladda Soomaaliya jiritaankeeda in uu ka weyn yahay magaca Digil iyo Mirifle ayay noo sheegeen, oo waxay dhaheen maalinkii 13-ka Nofeembar la gaaro xataa ay dhikaaraa sitaa, cid kaa yeeli doonto ma jirto, magaaladana kuma maraysid. Ereyga kaliya ee aad ku fakan kartaa waa inaad tidhaahdo Digil iyo Miriflaan ahay. Micnaha dowladnimadii ayaa Digil iyo Mirifle laga sara mariyey oo kor looga qaaday. Waa qaladka koowaad oo ay galeen. Qaladka labaad oo ay galeenna, halkan waa gobolka Banaadir, dad ayaa loogu yimiday, ayaga ayaana wax laga warsadaa, ayaga ayaana maamula, ayaga ayay Soomaaliyu marti ugu tahay. Inaan reer hebel ku idhaahdo wax micnaa kuu samayn maydo, adiguba waa taqaanaa. Waayeelow afkaaga hoori aan ilkahaaga tiriye, wax micnaa kama imanayaan. Gobolkan dadka hogaamiyo waa la yaqaanaa, dadka martida loogu yahayna waa la yaqaanaa, dadka Soomaaliyeedna caasimaday u tahay, waa joogi karaan. Koonfur, waqooyi, bari ilaa galbeed meeshay rabaanay u mari karaan. Cid loo diidaayo, laga cunsuraynayo ma laha, laakiin ciddii soo tillaabsata oo soo dhaafta xadkeeda joogaa la leeyahay, joog oo hako ayaa la leeyahay. Reer Koonfur Galbeedow, dabaaldega, baashaar, caasimadda ku dabaaldega, gobollada dalka ku dabaaldega. Hambalyaan idin leenahay, waan idinla dabaaldegaynaa. Weliba iska daay Muqdisho, Baydhabo xataa inaan tago anu diyaaran ah, waan idinla dabaaldegaya. Laakiin gobolka Banaadir hadallada wiilashan dhallinyarada ah ay kula saqajaameen waa qalad. Reer Koonfur Galbeedsa loo qaba maayo ayaga. Qodobkaa waan ka sii gudbayaa. Marka wiil yar oo waxaad soo daawateen hooyadii eedaynayo, weliba aflagaadaynaayo, caynaayo. Su-aal baan idin weydiinayaa, inaan ku dheeraada ma rabo. Horta waa marka koowaade, hooyadaa adiga ku dhashay, 9 bilood iyo sugood caloosha kugu soo siday, ma la aflagaaday karaa? Yaa oo xataa haddii ay qalad gasho, ibni aadan qalad ka gasho, Allihii abuurtay ay qalad ka gasho, owlaadda ay dhashay inay inta bannaanka baraha bulshada u soo istaagaan, hooy waxaan waa qalada iska dhaaf, waa la gartay. Alla xaggiisna kuuguma fiicno, adduunye xaggiisna kuuguma fiicno, waa la gartay. Laakiin baraha bulshada inay intay u soo istaagaan ay sidaa ula hadlaan ma u bannaan tahay? Mise wiilkan ayaan caafimaad jirin?
Mise waa caasi waalideeno waa u bariiray? Saddexdaas adinku soo qilaaweeya. Anigu inaan intaa u dhaafo ma rabo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.